Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo dhalinyarada hawsha fiican bulshada u hayso ee samafalka ah. Runtii hawsha ay hayaan waa howl la dhihi karo howl aada u baaxad weyn una adag ama u dhib badan. Mar kale waxaan rabaa inaan dhalinyar horta aan caawa halkan kusoo dhaweeyo. Intaas kadib, dhalinyarada markaan soo dhaweeyo kadibna, waxaan rabaa inaan mar kale ayagana bogaadin fiican siiyo hawsha ay u hayaan community-ga, taasoo ah howl ummaddu wax badan ay kusoo samata bixiyeen. Hawshaas samafalnimada ah, sida mutadawacnimada ah oo aysan ahayn qaab sidaan arki jirnay ama hay'adihii NGOs oo kale aan ahayn oo ka duwan, waxaa waa wax bogaadin mudan, dhalinyaraduna u baahan in lagu dhiirigeliyo inay noqon karaan hormuud sida ay hadda ugu istaageen. Tusaale, hadda dhalinyarada Sharmaarka Hiil Walaal, Cabdicasiis Riyali, Nuur Abkow iyo Iidle, dhammaantoodu waa dhalinyaro u istaagtay bulshada qeybeeda kala duwan, gobolada, caasimadda intaba. Shaqadu ay wada hayaanna shaqo bulshada u baahan tahay, sida maxay tole in dad noloshu ama cariiri ku ahaa ama xaalad duruuf aada u hooseysa ku noolaa inay noloshaas intay dadku usoo bandhigaan social mediaha akoomadooda ama warbaahintooda, intay qofkaasi ay soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed mutadawiciinta u bandhigaan, bulshaduna ay soo garab istaagto qofkaasoo haddana aad arkayso muddo yar kadib markay qayladhaan u diraan feedback ay ka sameeyeen sida quruxda badan oo bulshada uga soo jawaabtay, qofkii oo noloshii nolol ka fiican isu bedelay ama nolol kale ay u abuureen. Sidoo kale barnaamijyada aadka u quruxda badan ee aadka ii soo jiita asagana waxaa ka mid ahaa barnaamijka dadka isku baadigoobista ah, dadka kala lumay muddooyinka sanadaha. Barnaamijkaas intayna xasuusato waxaa waaye waxaa jiri jira asagoo ka bixi jiray idaacadaha waaweyn oo laakiin maalin kasta qaab war ku bixi jiray, laakiin maanta waxaan aragnaa barnaamijkan markaad daawato muddo baadigoobtii baafintii, waxaa laga yaabaa muddo yar kadib ama waqti kooban kadib in la arko natiijada ay dhashay baahintaas ama baafintaas, taasoo ad arkayso dadkii laisku raadinayay ayagoo is helay qaab sanado badan, 30 sano, 40. Waxay ahayd barnaamij ama initiative ama hal abuur dhalinyaradaas ay la yimaadeen, bulshadoodana kusoo kordhiyeen, wax badanna bulshada u tartay. Sidaas si lamid a barnaamijyadii ugu quruxda badnaa ee aan hadda dhowaanadan dhalinyaradan ay halkan ka baahiyeen social media waxaa ka mid ahaa gabadhaan aragnaa iyadana xanuunsaneed oo dhimirka la-eed, duruufta reerkooda ay u geysteen dimirka inta oga tagay, haddana xaalad adag kusii jirta, ayadana in lasoo baahiyo, dadka loo soo bandhigo, lasoo samata bixiyo. Waqti yar kadibna gabadhiyo noloshii aad ku daabatay ciriiriga ahayd mid ka farxad badan ku jirto. Shaqooyinkaasoo badan oo ay dhalinyaradani soo abaabuleen ama ay ka shaqeeyeen, juhdi waqti geliyeen, waxaan leenahay howl fiican oo bulshada u fiican waay. Waxaan leenahay idinkuna miisaankiina aakhir Ilaahay hadiin saaro, ajri xasanaadan lasoo koobi karin Ilaahay hadii ka siiyo, halkaas ka sii wada. Kuwa kale ee ayaguna dhalinyarada baraha bulshada isticmaalay, social mediaha ama sida qaldan u isticmaalo ama maxaa la dhahaa kilibyada aan wanaagsanayn bulshada usoo gudbiyo, waxaan dhihi karnaa ayaguna dhalinyaradan meesha mareen waad mari kartaan, waana ku dayi kartaan. Maxaa yeelay dhalinyaradan waxay jihiyadeen ama fureen ama ay bulshadu horkaceen sunna cusub oo warbaahinta ama social media, dhalinyaradu in si positive ah ummadda looga faa'iideyn karo, ummadduna wax fiican loogu gudbin karo, wax bulshada wax u tari karana lagu soo kordhin karo. Mar kale waxaan rabaa inaan guud ahaan bogaadiyo si ay u wada dhan yihiin dhalinyarada guud ahaan arrimaha mutadawiciinta ee baraha bulshada ama social mediaha ka wada shaqeeyo, meel walba ay daafaha dunida ka joogaan, gobolada, caasimadda gaar ahaan. Waxaan rabaa tiimkan booqashada xafiiska igu soo booqday inaan ayaguna si gaara u bogaadiyo nimankan odayaasha, aan iraahdo halkaad kasii wada shaqadiina aada ummadda u haysiin. Shaqada aad haysaan mararka qaarkiis waxaan dhihi karnaa waa shaqo u baahneyd ama shaqo ahayd inay dowladda ama daryeel bulsho ay ku gaarto ummadda, laakiin idinku maadaama dhalinyar ahaan aada isku xilqaanteen, Dowladnimaduba waa intaasba. Dowladdu ma aha keliya ninka mas-uulka xafiiska fadhiyo ama ka wasiirka ama ka agaasimaha keliya ma aha dowladnimada. Dowladda saxda ah waa midaad idinka ka tirsantihin, waa midaad idinka hogaanka u haysiin, dhalinyarnimadiina aad uga faa'iideynaysiin, ummaddiina aadna kusoo celinaysiin. Waxaad ka shaqaynaysiin ah wax la yidhaahdo social responsibility, inaad bulshadu aad wax ku barato, aad bulshadu wax usoo barato, in lagaa dareemo macnaha fiican iyo tusaalaha fiican dhalinyaradan waxa ay hadda ku hayaan ama ku hogaaminayaan. Mar kale waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayaguna ayaga la midka ahee kaamirooyinka iyo fursadaha haysta ee inta social media soo gala sida qaldan u isticmaala, waxaan dhihi karaa dhalinyaradan ha idiin noqdaan tusaale ama role model. Meesha ay marsiiyeen iyo wanaagga ay socialka ku hayaan idinkuna inaad kusoo biirtaan. Waxaan rabaa markaa aniguna anoo ka faa'iideysanayo dhalinyaradan wanaagga badan ay bulshada u sameeyeen, annaguna waxaan rabnaa ka wasaarad dhalinyaro ahaan, maadaama ay wasaaraddu dhalinyaradu aan ayagu codkooda aan ku matalayno saamiga dowladda, waxaan jeclaysanay ka wasaarad dhalinyaro ahaan ina anaguna aan abaalmarino siino. Sababta aan u casuunay inay nagu soo booqdaan xafiiskan ahayd inaan u yeerno, abaalmarino ku siino halkan caawa oo shahaado sharaf ku guddoonsiino, si aan u dareensiino bulshadu shaqaday u hayaan shaqo muhiim inay tahay. Kuwa kale ayaga lamidka ah ee social media sida kale u isticmaalaan, ayaguna waxaan rabnaa qof waliba wax wanaagsan sameeyo sida raggan role modelka idiin ah oo kale inaad soo raacdaan. Qof kastoo wax fiican qabtana bulshadu ayadaa waxay siinaysaa abaalmarin ama ay wax kusoo celinaysaa. Tii bulshaduna waa u dheer tahay, tanna waa tii annaga ka wasaarad ahaan dhalinyaro. Dhalinyaradan maadaama ay howl fiican ummadda u hayaan, annagana tii aan dhalinyaro ahaan u garanno waa wasaarad ahaan. Mana noqon doonto wax intaan ku eg. Mar walba ay shaqo fiican qabtaanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa abaalmarinooyin intaan kasii qaalisanna inaan guddoonsiin doono, mar walbana aan insha Allah ka warqabi doono. Qof waliboo dhalinyaro ah oo fursaddan oo kala sameeyana codkiisa dad oga faa'iideeyo, bulsho wax ugu tarana, waxaa naga go-an inaan ayaguna sidaas oo kale aan hadduu Ilaah yiraahdo mar waliba annaga xusi doono kana warhin doono. Mar kale waxaan rabaa inaan iraahdo waad mahadsantihiin 1001 jeer. Intaan hadda waxay ahayd oo kale dhiirigelin, intaan ka badan aad u qalanteen. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirkeena wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Wasiir, waxaan aaminsanahay dhalinyarada waqtigan haystaan matalaad wanaagsan. Anagoo samafalayaal ah inaa wasaaraddaadii nagu soo dhaweysana farxad bay noo tahay. Hadafka iyo caawimaadda iyo wax muuqda aan qabanaynana, mar walba aan wax qabanayno waxaan ku matelnaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaraddii inay naga hayso oo xiriir fiican aan leenahayna annagana waxay noo tahay farxad. Qaabilaadaada waxay nooga qaalisan tahay cid kastoo mas-uul oo na qaabil lahayd. Wasiir, waad mahadsan tahay.
Sharafay noo tahay in uu noo yeero wasiirkeenna. Markaasaas leeyahay dhalinyaro ahay soo ma wasiirkeena wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud, isla markaana uu garto in uuna yidhaahdo mahadsanideen. Annaga cida wax uga baahanaa ma lahan, keliya waxaa naga badan mahadsanid, laakiin waxa ugu weyn waa in lagu xusuusto oo lagu waco. Shahaadadan uuna guddoonsiina sharafay noo tahay. Annaga waxaan ku fikirnaa waxa markaan qabanayno qofkaas iyo sida loo caawin lahaa, qofkaan iyo dadkiisa loo raadin lahaa, laakiin wallahi kuma fikirno maxaa ka soo laaban karo faa'iida ah. Sidaa daraaddeed wasiirkuna isagoo fiirinaynin maxaa kaaga imaan kara dhalinyaradan oo wanaag iyo waxba ah, ayuu wuxuu gartay in uu dhiirigelin noo sameeyo. Wuxuu leeyahay shaqaa wadiin, shahaadooyinkana la siinaayo iyo wicitaanka wasiirka waa jaydal amba shaabuug faraska lagu sii dhufanayo si usii cararo. Wasiir, waa mahadsan tahay dhiirigelintaada. Howshaana waa wadaynaa, sharafayna kuu tahay oo wasaaraddeeda hoos tagnaa. Samafale qof wax caawinaayo, kan gargaarka samaynaayo, aan kugu dara iyo kuwa dadka caynaya dhalinyaro waa. Dhammaantood dhalinyaraan nahay, laakiin kuwaagii wanaagsan haddaa wacday, kuwa kalena baaqaa u dirayna. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Social mediaha wixii la geliyey waa adduun iyo aakhiro. Adduunkiina wanaajiya, aakhirana wax dhigta. Wasiirku mar kale iyo mar kale wuu mahadsan yahay. Ma noqon doonto wasiir marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad, waan kugu soo laalaaban doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan la joogno wasiirkeenii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska, Maxamed Bare. Waan ku faraxsannahay soo dhaweyntiisa, waan ku faraxsannahay dhiirigelintiisa uuna siiyey. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in wasiirkeenu uu noogu yeeray in uuna siiyo shahaado sharaf Si markaas uu noogu dhiirigeliyo shaqada aan ummadda u hayno. Wasiir waa wasiirkii ugu horeeyey ee dhalinyaradiisa u muujiya jacayl, u muujiya soo dhoweyn qurux badan, qaabilana codsiyadooda. Waxaan dhihi karaa waa wasiirka ugu horeeyey dhalinyarada shakhsi ahaanteyda intaan u nimi na qaabilay, na soo dhoweeyey, na sharfay, codsigeenii tixgeliyey, qaabilay, noo aqbalay. Aad iyo aad u mahadsantahay wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badanaa dhalinyaradaada u garab taagan tahay, aada uga dhex bixin. Mar kasta oo dowladda wax looga baahdo, dhalinyarada uga baahatana, aad noo fududayso waxyaalaha badan oo horena aad noogu fududaysay. Waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada. Kolley dhiirigelintaada unbaa shaqadii kusii wadi doonaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in Wasiir Maxamed Barre uu yahay wasiir dhalinyaro, wasiir u taagan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kooda xun iyo kooda wanaagsanba, in uu gacan qabto, garab siiyo, wasaaraddana kusoo dhaweey. Waa wasaaradda keliya oo aan is dhihi karo dhalinyarada Soomaaliyeed way u furan tahay, cid kastana ay timaado, ballanna aysan u baahnayn. Wasiir, waa kaaga mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay dhiirigelintaada iyo soo dhaweyntaadaba.